Dadka dhannaa baahan. Anaga waxaan ka soo qabanoonaa dad mucayin ah oo masaakiintooda zaa'id ah oo wax ah cuno oo waasan ayaan waxaan rabnaa inaan siino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran Sheeka Yar Official, dhammaantiina waan salaamay. Salaam 114 Qur-aanka cadadiisaan igu salaamay oo meel walba oo ii joogaan, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad ayaan igu salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan inta ku haynaa oo maanta oon macnaa oon soo adeegnay kutaabmankan oo Qur-aanka Kariimka ah, oo Qur-aanka Kariimka ah. Oo 114-ta Qur-aanka cadadiisa ayaan soo adeegnay oon u soo adeegnay dugsi Qur'aan ah. Dugsigaas Qur'aanka oon la soo hadlay maclimiintii dhiganayeen, kabiirka iyo maclinkiisa ayaan la soo hadlay. Ayay igu dhaheen waana keeni kartiin oo 30 xabo ah oo 30 cayaal oo macquul ah oo la siin karo oo Qur-aankana yaqaaniin ayaan rabnaa inaan Qur-aankan ay akhriyaan, oo maadaama oo cayaalkaas oo maasha Allah oo Qur-aankaas ay akhri karaan inaan wada siino. Oo ninkii oo soo niyeystayne oo Qur-aankan 114-ta Qur-aanka cadadiisa oo soo niyeystay, horta muraadkiisa Allah sahlo.
Aamiin.
Albaabka janna Ilaah u aftiiniyo.
Aamiin.
Wax ka fiican ma jiro. Sadaqada ugu horeeyo Qur-aankan 114-ta Qur-aanka cadadiisa, kutubkan waaye iyo raashinkaas alyoomkaas la cunaayo. Okay, $20 ayaan ka soo reebnay lacagtii oo wiilkaas noo soo tuuray. Walaal jir Allah ka dhiga. 20-ka uu soo reebay waxaana ku sameynay $10 oo maclinka aan siinoono berito waayaa, hadeertaan ma aha, ayaan aniga hayaa oon Amiin oo aniga isoo idhahay aabe celi oo wiilkeyga garab aan ku siinooyo. Intaan dhan aan sameynooyo wiilkeyga ayaan garab ku siinoyaa. Aniga shaqa badanaa ii yaali, maadaama wiilkeyga i codsaday diyaaraanu ahay xooggeyga iyo iiranteeda iyo wax walbabe inaan ajarkaas aan ka qayb galo oo dadkaas wax soo dhiibooyin oo ana ajarka ula qaybsado ayaan intaan aan u istaaganahay. Aan meeshaan uma taagnihii aniga inaan cayaar galo iyo wax labalaba inaan sameeyo, waayo aniga intaasaan aan ku dhiiri gelinaa wiilkeyga.
Maasha Allah.
Okay, 20-ka doolar, $10 maclinkaas, $5 kabiirka ayaa la siinaa. Berito ayaan shaashada ku arki doontiin Ilaahay idinkiis oo idinkaana ahayn. Saaki ilaa hadda lugtii ku joogsaday ayaa wiilkii mas-uuliyaddiisa aan weli aan saa ugu dheganahay oo i dhahay aabba garabkeyga istaagnaaw, ceeb ayaa dusha igu taagan uu dhahay. Ceebtaanina Ilaahay waa asturaa berito insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis kutubkaana waxaan rabnaa si nidaam ah oo halaal qofood oo u siinin inaan shaashada aniga tusino. Ilaahay idinkiis oo idinkaan $5 soo hireeyey. Shantaas doolar bajaajkii tugtugta la dhahay oo saddex lugeetiga ahay ayaan siinay. 20-ka doolar intaan ka soo naqday oo walaalkeeni oo nagu soo daafacay uu dhahay aligu sadaqeeyo, intaasaa ku baxay. Intii kale hadduu Ilaahay raalli ka naqdo berita ayaanay dhammaystiraynaa. Raashiin ayaan ku soo gadnay, raashiinkaas oo ah si nidaam inaan u bixino oo meel oo cayiman inaan ku bixino. Ileen raashiin oo waxa waaye oo kooban oo yacni oo dad badan lagu gaari karin, lianni aniga xooggeyga aan macnaha aan ku anigu caawinooya idinkane.
Maasha Allah.
Maasha Allah, amiin. Marka Ilaahay hadduu isku roon yahay garabkiisa waan istaagi, waana istaagi doonaa. Intii soo socotane iyo in kaleba waa istaagi doonaa, waayo intaan waxaa nagu gaari lacagihii aan soo aruurinayni. Maasha Allah, waxaan rabnaa inaan boobsiis aan berita u bixino, waayo ninkii oo cuni lahay raashinkaas One week, 2 week ha u gaaro.
Week. Maasha Allah.
Lianna waxaan rabnaa fitradaas inay intay soo gaarin Ramadaanka dhexdiisa inay calooshooda u galo.
Oo idinkana ajar xasanaad ka heshiin. Wallaahi oo bilaahi, ajarkaas ma dhowa oo xasanaadkaas ka helaysiin.
Maasha Allah, aabo.
Marka waxaan ii sheegaa, sadaqadan waa sadaqa tijaari ah, sadaqa niida ka soo go'day waaye. Saan fiiri aniga, waayo Amiin markuu dhaho, "Aabbo, lacagaa soo dhacday," waa sadaqa niida ka soo go'ay. Inta kalena waan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Sadaqadan saan u bilaabnay waa Ilaahay idinkiisa oo idinkaan ahayn. Waxaa kalaa jiraa oo berita oo shaashadda a ku arki doontiin, Ilaahay idinkiisa oo idinkaan, naag oo asaaya u fuusho oo idinkana shaashadaas ka arki doontiin, Ilaahay idinkiisa oo idinkaan ahayn. Berito ayaa ishiina ku arkaysa. Todoba cayaal ayay leedahay oo yareen aan weyneyn mooho, Amiin?
Sax waayo.
Todoba cayaal ay leedahay, asaaya u saaran.
Asaayada xad magadeyn asaaya u saaran.
Waa kaas marka.
Aabood waa dhintay, maasha Allah.
Marka Waxaan u baahanahay inaa beri intaas warkaas berita ayaan ii sheegi doonaa faahfaahintiis, waane ni tusin doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Asxaabta ku xiran, horta aabo waa maasan tahay, mafahantay?
Weligaagana garabkaagan joogaa. Daraadna waa kuu sheegay, haddana waa joogaa. Ceeb korkaaga ma ku dhegeyso, Ilaahay idinkiis.
Insha Allah.
Aniga badaan ku noolahay, ceebtaada inaan kaa dhaqmo ahe, korkaaga ma ku dhegeyso, igaarkay Amiin, insha Allahu tacaala.
Horta asxaabta ku xiran Sheekir Official, inta oo hadda kusoo biiri doonto, inta dibad joogan, kulli dhammaan waani salaami. Hooy, aabbo, kulli asxaabta ku xiran dalkii dibad, kulli waani salaami, fahanteen? Kabacdi aabbo, maasha Allah, garab weyn ay igu siisay.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Macalin JK, maku hilmaamin, waa ku salaam Macalin JK, maadaamaan ay maqan tahay oo ayaantaa mashquul yar gashi. Waa ku salaam Macalin JK. Isdhihi Amiino waa kanay, isdhihi Macalin JK waa ku salaami. Rasha sidoo kale, Binti Bela, aab macaan, waa ku salaami dhammaan.
Anigana sidaas oo kale, anigana saasaan ii salaami, maadaama oo wakti dheer aan haynin, laanna beri shuqa badan baan sugooyaa. Idinkana naga raali ahaada, asxaabta dhammaantiina.
Xiran Sheekir
Aadani jecelnahay saad wax walba usoo niyeysanosiin, annagana waan il jecelnahay. Ha isdhihina idinkale wax walba jecel, annaga waxaad jeceshihiin waan il jecelnahay. Habeen iyo maalin saad ood nagu jeedinaa, nigu jeednaa annagana, ogaada.
Habeen iyo maalin maseexana saan le u fadhinaa.
YouTube-kaasaan fiirinaynaa.
Iyo sadaqadaas garab ku siinoonaa be ani arkoosin waxay u kasaysiin katarbiil, laba gacan bariis ku cunayaa, saddex gacan ku cunayaa, laakiin hadda waxa uu soo jeesaday muraadka inaa oo
In sidii sadaqada u bixisid waajibkiisa. Ajar badan.
Laakiin ani hadda waa igu kasaysiin katarbiil, macalinkee JK iyo bixi.
Amiin Jilaani Maxamed Cabdalla naanees caadi le waay oo baashaal ee katarbil, laakiin magaciisa run Amiin Jilaani Maxamed Cabdalla la dhahaa. Waay baashaal, baashaal markoo waa iska jiraa katarbil, waay baashaal le waay waxaas maho. Idinkana Ilaahay caafimaad ani siiyo, saana u soo fikirtiin, Ilaahay meeshiina wada joogtiin, Ilaahay anigu ammaansado. Nin walba dhib hayo, Ilaahay dhibkaasa ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay oo yaa Rabbiyo, Khafuur Raxiimaa tahay Rabbiyo. Dadkan soo jeclaadeen inay soonka wax bixiyaan, Ilaahay oo nin walba muraadkiisa u yaal Rabbiyo. Beritane masaakiintaas wax la siinayan, ducadooda waa arkaysiin. Quraanshadaas oo yar oo madooga, dhagaxaas madow ku socoto aa Rabbiga arsaaqa.
Maasha Allah.
Annagana waxaan ni tusiinaa inay saa u dhan tihiin oo wixiina annaga wala igaarkeyga kusoo wakiishateen inay say oy tahay oo nigu tusino YouTube-kaas, insha Allahu tacaala, Shakayar Official, oo inaan nagu tusino oo saan u dhiibeyno oo macaanta badan oo nidaamka badan.
Berina saa nadiif ugu dhiibeyna raashinka.
Annaga banaanna maku dhiibono, waayo bannaan iimaan Allah uur buuxiyaa, dadka dhannaa baahan. Annaga waxaan ka soo qabanoonaa dad mucayin ah oo masaakiintooda zaa'id ah oo wax a cuno oo waasan ayaan waxaan rabnaa inaan siino dadka. Haddaa annaga ma kala bixinoono, ciddaan aragno intaan ka bilaabaynaa Jaamacadda Xamarweyne ilaa Marwaas ilaa yaa Faridoodkaan soconaa berito. Ninkii tabar yar oo masaakiin ah oo macnaa oo aad u liito oo saaxibilcayaal ah, ama agoon ha wadato ama daroob ha ahaato Ama ninkeeda ha dhinto. Marka intaasaan samaynaynaa inaan soo qaqabto oon gurigeyga aan ku bixiyo, waayo haddaan bannaanka ku bixiyo, nin aan ugu talagelin oo raashinkan dadka soo dhiban ugu talagelin hadduu iga qaato, aniga falxumaanteeda waa amiino, way eedaa, wuxuu dhahaa: "Baaba, garabka isiinaysa ma intaanu ahayo?" Way dhahaa.
Sax waaye, sax waaye.
Maku Khasaarayo sheeka yar see waaye. Dhammaantiina Ilaahay khayr hana siiyo. Mar walba wallaahi salaad subax aan dukanayo waan iisoo duceynaa in qofka oo culeyska badanaya inaas culoos ka qaado. Hal nin oo jiro inaan berita sheegaan rabaa.
Oo hooyadiis oo xanuunsan.
Cabdiraxmaan Xamza.
Maya, Cabdiraxmaan ma la dhaho.
Cabdiraxmaan, ha, Cabdiraxmaanaa la dhahaa wiilkaas.
Beriya saddexdiis magac.
Beriyaa saddexdiis magac toos aan kugu sheegaynaa. Hooyadiisa iyo walaashiisa aad u xanuunsan. Intii sheeka yarna waxaan iga codsanaa, muraadkiina Alla asaalo, inaan faataxada usoo kaalmaysiin ninkaas oo anagana u kaalmeeno faataxada. Idinkana waa ku jirtiin inaa faataxada soo gantiin, ilaa ajarka waa nool qaybsanoosiin.
Sax waaye.
Idinka haddaa beesa soo dhiiboosiin, anagana xooggeeni anigu cabinoona. Marka masaakiinkaas oo joogo beledkaas gaal, Ilaahay faataxada u soo mara inaa hooyadiisa mininkiiyo go'doon ku naqday, hooyadiisa iyo walaashiisa, maadaama oo Maya, weli wax ma aroosin Amiin maskiinka.
Caruurtiis.
Hooyadii walaashiiasba ilaalinooysa shimees aroosaa.
Maasha Allah.
Marka faataxadana uu soo kaalmeeya. Ilaahay khafuur raxiim waay, faataxada nin buu ka aqbalaa. Idinka manil aqbalaa, ma unankaan ol aqbalaa, Allahu aclam. Anaga khafuur raxiimka wixii samayn kara ma sheegi karno, maxaa yeelay Ilaahay khafuur raxiim waaye, Ilaahay shadiidulciqaab waaye.
Sax waaye.
Dadaa wax cuna waasan, anaga waa soo afurin, dad badana afurooyin, aabajiyo cabitaan wax cunooyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadaa wax cuna waasan, anaga caloosha dhana igadoomaa wallaahi markaan jidka socdo hadda. Marka Amiino, soo gabagabeey insha Allahu tacaala.
Asxaabta waa arkoosin kitaabkan. Waxaa rabnaa berito inaan Qeybino sadaqada oo si nadiif inaan u qeybino.
Inaan qeybino. Insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aabo, maasha Allah, garab weyn ay uu siisay.
Ilaahay idinkiis, Amiino. Asxaabta, waxaan ii sheegaynaa qaybta koowaad waxaan bixinaynaa Qur'aanka Kariimka.
54.
Diinteena Qur'aankan waaye, anaga waxaan ku walaalooni Qur'aankan waaye ayaan beri qaybta koowaad bixinaynaa. Qaybta labaad waxaan bixinaynaa raashiinkii oo walaalaheeni oo sadaqada soo bixiyeen, inaan qaar magacooda aan sheegano, qaarna magacooda aan sheeganin ayaan beri nii sameynaa. Qaybta saddexaadna waxaan igu tusaynaa masaakiintaas oo asaayada u fuusho.
Oo toddobada caruur.
Oo toddobada caruur wadato. In shaashadaas niga sug oo niga tusno. Ilaahay idinkiis oo idinkaaneen caafimaad, cumri dheera nii rajeynaa. Beri ayaa shaqana sugooyaa. Waxaan igu tegeynaa maca salaama.
Mar walba waxaa jecelnahay ina oo nagu soo yaacdeen. Mar walba waxaa jecelnahay inaa oo sadaqadaas bixino oo xoog.
Bishaan waxaan sameynoonaa sadaqo.
Waxaa rajeynoonaa inaa oo zakadaas bixino.
15-ta Dambe waxaa la rabaa sakatulfitri.
Zakada
Fitriga nin walba oo caruur 10 dhali waa laga rawaa, waajib waaye. Ogaada, sadaqadan bixinoosiin waa nii gooni. Sadaqada kale, fitrida, 10 ilma hadday kugu dhashteen ama 10 cunug leedahay adi iyo naagtaada, 12 fitrigiisaa lagaa rabaa. Qof walbo meeshuu joogo si walbo ayuu fitridaas ku bixin karaa. Qofkii meesha joogo ma aamino hadduu joogo bardaamankaas kale ama meeshuu rabo joogo, hadduu masaakiin meeshaas ay ka dhow yihiin oo u baahan yihiin, waa inuu meesha ku bixiyaa.
Sax waaye.
Haddii meeshii dad uun siiyo waasan, nambarkaas shaashada ku qoran ayuu kusoo Xiriiri karaa.
Kusoo xiriiri kartaa.
Shaashadaas nambarkaas ayuu kusoo xiriira. Fitridiisa la bixinayo meeshaasuu ka arkaa. Meeshaan ayuu ku arkaa iyo magaciisa iyo fitridiisa iyo cayaalkiisba magacyahooda inuu meesha ka arko ayaan diyaar u nahay. Fitradaas markaa la gaaro ayuu ku bixin karaa sidaas.
Hadeertane Ilaahay idinkiis oo idinkaani ahayn shaqadan oo waxaan ku jirnaa oo Oo berito oo masaakiintan oo aad noogu imaanayeen oo ma aragtay oo u gaaro hal isbuuc, 2 isbuuc oo dhibanaha inuu 2 isbuuc, hal isbuuc inta kala dhimane, Inta kala dhimane oo soo niyeysanooyiin sadaqada xilligaa oos doono ayuu qofka soo xabili karaa ilaa laakiin ka faa'iidaysta bisha Ramadaan almushaaru alcibaada.
Berito. Iyo raashinka. Ajarka badan waaye.
Wakaay Amiino u sheeg.
Labadaanku wuu ajarka badan waaye. Waa kana hadda kheyr iyo caafimaad aan rajeyna.
Assalaamu calaykum.
Beri qaadeen.
إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري مع السلامة.